Oo ku fuulaya oo wax kugu samaynaya oo wax kugu shubaya oo aadan oo wadnuhu ku go'o ciil dartiis. Waabaan dhihi jiray, allow yaa dila, allow maxaan ku riyooday taqaanaato riyana ma aqaan waxay ahayd anoo soo jeedo midhaa anigoo inta la diray dhulkaa dhuuntaa ku dhagaaya, waa nin weyn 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 baan dili karaa anigu. Waa been, riyadaa beenta itus jirtay. Marka waxaa idiin sheegaa walaalayaalow, haddaa aragtaan qofku dhaha dhibaatadaasa igu dhacday, ha ku deganina, ha ku deganina weligiin yaaliin, iska ilaaliya. Haddaad idinku ka baxsataan, ilmihiina iyo kuwaad ayayda u tihiin u daneeya. Waxba haddaynaa u qaban karinin, sorry ku dhaha, sorry waa ka xumahay dhaha, bes intaa keliya ku dhaha. Mahadsantiin.
Aad iyo aad baan u xugnaa Milyuuney, annagana waa ku aaminay waana ku aaminsannahay. Qof bini aadan oo intuu meel soo istaago waxaasoo howl ah oo aan ku dhicin sheeganaya ma jiro, ma fahante? 100% Ilaahay maqlay maalintii ugu horreysay oo dhagahayga ay ku dhacda aniga hoostaan ka saxiixay. You right, way dhacdaa, wayna dhacdaa. Soomaaliduna qurunkay dugaashataa, dulmanahana way sii dulmaan. Soomaalina dulmi inay isku raacdo caddayn proof ani waxaan u hayaa reer dhan oo Madhibaan la dhahay dusha ka koreen kulligood ay wada dulmiyeen oo wax ay geysteen ayna jirin oo ayaga ka nasabsan oo bini aadan oo bini aadan ay waxyeeleen ayna jirin. Soomaali maqrib ilaa maqshir waa ku heshiiyeen, ma fahante? Wayna dulmaan, wayna isku raacaan, waana dhaqankooda waa inay dulmiga isku taageeraan, ma fahante? 100% waxaa sheegaysa waa run. Maalinta la qaawan yahay oo la qatan yahay, macqalka la taagan yahay, maalintaasaan fiirsanaynaa annaga anagoo boqoranaan ku iriyo saasa kaakii maamalyuun jannada hoosta ha ursiinina, naarta kuwa hoosta la sii geeyaan dhahayna taxtul fooq taxadka kuwa dhulka jooga. Ilaahay ha ka gooyo rabalcaalamiinka ah qofka bini aadan oo ilmo yar wax u geysta, weliba dunka ugu necbaha ilmo yaroo iska kaa celin karin, oon kula caqli ahayn, oon kula awood ahayn, oo kaa tabar yar, oo adigii aad ummadda intaa usoo bareerta aadan dhihi karin waxaanaan ku sameynaa, oo dadka adiga kula midka ahaa intaa ka dhuumato ilmo yaroo voornabala aa luuq la gelayso, luuq alla idin geli, inkaar ay qabaan oo xasaasa. Ilaahayna ummadda ha ka dhex qabto. Waana ku aaminsannahay. Waxa ku diidanna naaga badanoo waxaa jira car adiga fiiri, naagta la dulmiya wax sii dulmida, kuwa ku dhahaya amay dhaheen naftirkooda in lagu soo sameeyayo ee adiga jalaskaa tahay say u hadlaysa amba ma hadlina laga yaabaa soo moogta. Marka bil hadduu ku rabaa la dhaha Bakool maxaaskaa dhimaa, waa lagu ogol yahay, waana runtaa, waana ku garab taaganahay.
هو جاوا وحطوا الاماكن كل الغرف ورا البيبان دواليب. والله هسه البيت اللي انا فيه فيه صراصير، فراح اتصل فيه ما راح يوصل بر ورا يخبيهم بعدين تحت الفرن جنب الفرن، عمرك ما راح تشوف ولا.
Wataa jambul taxad waa imaatay, ma fahamta? Af carabiya noogu sheegta. Calaykum asalaam. Naayna casulayso ma joogtaa? Waxaan ku iri gabadha hadda soo dhawaaqday ma ogtahay, ma taqaanaa horta xaggee qabatay?
Asalaamu calaykum, waan salaamay dhammaantiin. Reebtigii waan salaamayaa, reer Puntland waan salaamayaa reebtigii.
Soo dhow xabiibti.
Aywa, shukran.
Haye.
Inuu YouTube-ka ku aqaanay way joogtaa. Waan salaamayaa waa gob wiilaahi. Waxba kaama qaadayaan ummadan axbaabra macaan. Waa dad xanuunsanaya raggu.
Soomaali dhowla yaa. Qofka
Runtaa dhibta qofka runta ka hadla, boyntiga runta sheega way dhibaan. Milyuunna waxay sheegtaa runta, beenta way ka gubataa, waayo qofka bini'aadanka intuu been la qarsoonaan lahaa inuu runtiisa sheegaa fiican. Marka waxa hadda ay reeraha oo ilaahay waxay tiri hadda miyuhu waxay neceb yihiin, waxa maxaa u sheegaya ceeb waaye. Ceebta waxa qarsoonoo kugu dhacay ama qofku la aaminsan yahay dhaawaca ka daran. Ayagu Soomaalida waxay yaqaan waxaas waa ceeb.
hadda ceebta qofka Qofkii wax sameeyey maa ceebaysa, miskiin lagu sameeyaa ceeboobay.
Yaaba
Waa waxa iga yaabi Soomaali.
Kii lagu sameeyaa ceeb, kii sameeyaa ceebaysa. Iyagu marka waxay leeyihiin waa ha qarsoonaadee, waa ceebe, ha sheegin. Waxay ka wadaan ceebtiisa banaankaa dhigi. Victimkan kiinka maba u naxayaan qofkan victimka wax lagu sameeyey wixii og gocanaya. Marka waa waxa Soomaalida hadda fiiri, dowladda maxay noogu dhismi la'dahay? Waxyaalaha khiyaanada, balaayada, beenta. Beentu hadday badanto waxa weeye waxyaalo badan baa imaanaya. Marka been ku soco Milyuuna runtay sheegtay hadda. Waxa weeye victim, waxa weeye qof victim iyadoo yar lasoo xumeeyey, la far xumeeyey, lasoo kufsaday, runtay ka hadasho. Marka wadana nimanku waa
Soomaalida waxay dhaheen mataqaanaa, run sheeg waa ceeb sheeg, waaba sheegeenba. Alla yaa quran
Haa, run sheeg waa ceeb sheeg. Marka run sheeg waa ceeb sheeg, waxay ka wadaan ceebta ha la qariyo, la qarinayo, waa la sheegaya. Gabdhaha, gabar kasta dhibkay qabto ama nin ha u geysto ama iyadoo yar victim ha lagu soo sameeyo, waa la sheegaya. Meesha hadda waxa waaye dadkii waa ilbaxeen, gabdhihii hadda maasha Allah, Milyuun baa u horreysay, kuwo badan baa hadda sheega ceebahooda oo waxa waaye ilbaxay oo maxaa waxba
Maya, ninkii markay sheegtay abaay, ninkii markay sheegtay magaaladii uu joogay maxaa ka raacay? Ilan waa la is yaqaanaa, ninku ma fariisanaya marba gabaruu taataabana.
Ma fariisanaya, haa, waa laga cararayaa. Kuwo horaa jira oo uu soo fiktabeeyey, iyagiina ay hadday rabaan hadlaynino, wada dumarkan wada aamusan oo masaakiinta ah. Marka Milyuun waxay hadda ku wada nacayaan runtay sheegtay. Milyuun runtay sheegtaa, been ma sheegto. Waxa waaye Milyuunay hore u soco, cadowgaagana cagta hoosteeda.
Magaaladii uu joogay ma effect garays inaan ogaano waa ninkaas markii lagu soo qarxiyey.
Dadka ugu dhinta Milyuun miyay timi? Waa nool yahay hadda.
Ah, mar dambe u dhintay markay sheegtay kadib.
Ah.
Xanuunsanaya wallaahi maamada waa hore ka sheekeyn jirtay, YouTube-keedaan ku xirnaan jiray. Maama Malyuun noog salaamayaa, waa gob wallaahi. Runtu waa muhiim weeye. Ragguna waa dad xanuunsanaya weeye, waa dad xanuunsanaya jira meel walba oo jooga.
Hadda Soomaalida oo dhan xanuunsan, waa wada xanuunsan yihiin, wax caafimaad qabaa arag. Kana hadda kanaan soo orday inuu nacaayo rabaa.
Abaa, mii maqashiin?
Haa, gabar waa miya? Soo dhawa baay.
Aa, gabar aan ahay. Abaayo, waxaan inka rabay inay ila talisiin.
Haye.
Siiba maalin Milyuun, dhammaantiin walaalahey, idinka dhan inay ila talisiinaa rabaa. Ninaan kala tagnay.
Boqoradaaba joogtay, boqoradaa kula talinaysa joogtay, boqoradaaba joogtee, ku soco, iyadaa kula talinaysa.
Yaa. May,
Ula talinaya.
Dhammaantiin ila taliya. Abaayo, ninaan kala tagnay, ilmaha haystaa. Ilmaha waxaan rabaa inaan ku wareejiyo abtiyaashood, hooyaday, walaalahey, wiilaley, gabdhaba, ma garata, aa jooga meesha, ma fahanteen? Ilmuhuna waa ilmo yaryar, 4 jir u weyn yahay, laba wiili gabar weeyaan. Marka intaasna waxaas dhahaa ama ilmahaaga ay wax kaa gaaraan, maadaama aan bixi rabo, Xamar aanu joogaa, Nairobi aan u socdaa, inaan shaqaystaa rabaa. Maxaa igala talin lahaa? Ilmahaas ma ka tagaa mise waa iska haystaa?
Nairobi maxaa ka doonay adiga?
Abaa, shaqo leh.
Maa Malyuun maa laga dhahaa, maa Malyuun ha ila talisay ku tiri, ku soco Malyuun.
Si goorta anaa wuxuu sheegayaa maxay yar inaade fiir abaay shaqada marka
Oo see u sheegay adiga gabadhaanayba ku tiri waa ila talisee, maxaa kugu dhaca baa?
May Dhammaantiin ila taliya, dhammaantiin.
Haye.
Malaayiin maalaad haye.
Haa, suga, maa Malyuun aan ka dambeynayna.
Haye.
Mii fahanteen hadda?
Yaalow, gabadhu su-aasha ina weydiisay, mageeljiraha usha isagoo yaqaana meeshuu ka goosanayo dadka weydiiyaa sheekadu, mise waa talo rasmi ah? Ee gabadha sheekadeedu sheekadii geeljiraha tahay. Geeljiruhu baa layidhi intuu geed soo arkoodo laan ku taalla Oo qurux badan wuxuu dhahaa baa la yiri. Xagee laan ka goostaa? Xagee ul ka goostaa? Hadda waa yaqaanaa meesha ka goosanaya usha. Marka hadday gabadha sheekadeeda.